Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha badanow, soo dhowaada. Xog muhiim ah iyo weliba war deg dega ayaan idiin wadaa. Xogtaas oo ku saabsan markab ay leedahay dowladda kacaanka Iiraan ayaa lagu afduubtay halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Intii aynu naqaanay si toos ayay usoo dhaaftay. Isla dhinaca kalena, dowladda dalka Israa'iil ayaa hadda sheegtay ama soo saartay in gantaalada ama sawaariikhda dowladda kacaanka Iiraan ay si toosa u gaadhi karaan magaalooyinka Muqdisho, Kenya ilaa iyo qaybo ka mid ah dowladaha Afrika. Si toosa ayaa Iiraan laynoogu ballamiyey. Talow foostadan cidda soo riixday kolley cid sahlan ma aha. Bal xogtii u dambeysay iyo waxa laysla dhex marayo ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alle u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alle murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alle subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Mar kale soo dhowaada. Bal inta aynan xogahan aynan u gudagelin markabka Iiraan ee lagu afduubtay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, iyo weliba xogtan lama filaanka ah ee ka soo baxday dowladda Israa'iil, sheegtayna in sawaariikhda Iiraan ay Muqdisho si toosa u gaari karaan, bal aynu ku horeyno. Walaal, ha ilaawin maamada halka saaran halkan waxay haysataa caruur kana xanuunsanaya. Intii wax la baxda iyo inta doonaysa hadda wax la baxdana, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka ee ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Isla dhinaca kalena, barnaamijkeenii ka qayb qaadashada dhaaminta biyaha abaaraha iyagana waa halkoodii. Intii wax la baxda Ilaahay wax aysan filanaynin ha ugu bedelo. Mar kale soo dhowaada. Waa 26-ka bisha saddexaad 2026-ka. Wixii aynu ka warrami jirnay halkaas iyo fi Sharqil Awsad ama Bariga Dhexe, haddii aynu ka warrami jirnay halkaas iyo Koonfur Galbeed, maanta xaaladdu waxa ay ka dhex taagan tahay Iiraan iyo Soomaaliya. Si toosa ayaa laysugu ballamiyey, welibana la isaga dhex baxay. Aanu kala qaadno. Waa xogta ku saabsan markab ay leedahay dowladda kacaanka Iiraan oo lagu afduubtay halkaas iyo Muqdisho. Isla dhinaca kalena, xog ka soo baxday halkaas iyo Talaabiib sheegaysana in sawaariikhda ka imaanaysa Teheraan, waa caasimadda Iiraane, ay si toosa u gaadhi karaan halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Bal haddaba aynu ku horeyno markabka Iiraan ee lagu afduubtay halkaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Koox Soomaali ah ayaa xeebaha gobolka Banaadir ama Muqdisho ku afduubtay dooni laga leeyahay dalka Iiraan, sida ay shaaciyeen ciidamada badda ee Midowda Yurub, oo intaas ku daray in ay soo laba kaclaysay afduubka badda, iyada oo dhowr jeer doonyo Iiraan ah lagu dhacay xeebaha Nugaal, Mudug ilaa iyo gobolka Banaadir. Tani waxay imaanaysaa xilli Iiraan ay ku jirto dagaalka Bariga Dhexe, ayna gantaalo ku qaybisay dalalka Carabta ee weliba deriskale ah. Waa doon ay iska leedahay Iiraan ayaa lagu afduubtay xeebaha Muqdisho ama Banaadir. Koox dabley hubaysan aan heebtooda la garanaynin ayaa ka dambeeyey falkan. Xogtan waxaa soo bixisay ama laga helay ciidamada badda ee Midowda reer Yurub ayaa xogtan baahiyey, oo welibana sheegay in doontaas ay iska leedahay Iiraan lagana afduubtay xeebaha gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda lama oga halka ay la aadeen ama ay geeyeen. Awal markii hore doonyaha marka la afduubto waxaa la dhihi jiray doonyo heblaayo oo lagu haysto meel heblaayo ama jasiirad heblaayo, laakiin ilaa iyo hadda lama oga halka ay doonta Iiraan lala aaday. Runtii si toosa ayaa laynoogu ballaminayaa Iiraan. Ma istiraahdeen talow shaxdan iyo waxan yaa ka dambeeye? Waa tahay, aynu u soo laabanno qodobka labaad, aynu israacinno. Waa isku xog waana isku qodob. Israa'iil ayaa soo saartay ama sheegtay in gantaalada dowladda kacaanka Iiraan ay si toosa Muqdisho ay u abbaari karaan. Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday in gantaalada Iiraan ay soo gaadhi karaan Afrika, gaar ahaan Muqdisho, Addis Ababa, Nairobi, Jubba, sida ay soo saartay safaaradda Israa'iil ee dalka Kenya. Waa tahay, waa markii u horreysay Ee Israa'iil ay ku dhawaaqday in gantaalada Iiraan, marka laga yimaado Talaabiib iyo Xayfa iyo Idaahayte iyo Sacuudi iyo duqaymihii ay ka haysay halkaas oo dhan, waxay sheegeen in ay si toosa gantaaladeedu ay u soo gaadhi karaan Afrika, gaar ahaan Muqdisho, Addis Ababa, Nairobi, Jubba iyo weliba magaalooyin kale oo ka mid ah Afrika. Oo talow adeero, maxay nagala soo dooneen ballantan ay noo ballaminayaan Iiraan? Runtii ilaa iyo hadda lama garanayo. Waa safaaradda dowladda dalka Israa'iil ay ku leedahay dalka Kenya ayaa xogtan soo saartay. Welibana waxay sheegtay in laga cabsi qabo in marmarka qaar gantaallo habow ah ay ku soo dhacaan wadamadaas. Waa ballan caadiya oo si toosa loo ballansanayo Iiraan. Haddaba markabkan laga afduubtay dowladda kacaanka Iiraan iyo weliba Xuutiyiintii oo ilaa shalay ilaa doraato hadlaya iyagana oo sheegay inay ku soo biirayaan dagaalka, welibana iyagu waxa ay Iiraan ay sii dheer yihiin qof kasta oo taageeray ama hadlay ama taageero u muujiyey inay dagaalka iyaguna ay saf ay ka gelayaan, welibana ay kaga bilaabayaan. Walowba Xuutiyiinta iyo Soomaaliya ay daris yihiin, haddii ay tahay Somaliland, haddii ay tahay Soomaalida kale, runtii xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda ma jirto madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay labada qodob ee halista ah. Qodobka koowaad oo ah doonta ay leedahay dowladda kacaanka Iiraan, welibana iyada oo xilli xun oo xasaasiya ay ku jirto, xilli dagaal qadhaadh ayay ku jirtaa. Ninka maanta howlaheeda gala, ninka maanta afaaraheeda gala, hadda holacaas iyo sawaariikhdaas iyo diyaaradahaas darooniska ay ridayso, runtii maanta cid ka soo kabanaysa ma aha. Saaruukhan lagu magacaabo Faatax 2 keliya hadday usoo dirto Soomaaliya, ayaysan ka soo waaqsan doonin shacabka Soomaaliyeed. Waabase diyaarado daroonisa, waabase hebelkaa saaruukh Cali, waabase kan hebel, intaas oo saaruukh oo kale magaca. War xilligan xilli aynu ka dabaalan karno, Soomaali Maxamedey, ma aha. Jabhaddaas markabka afduubatay aan heebtooda la garanayna fariin baan u diraya: war hoy, dadkaa doontooda nooga soo celiya. War haynoo ballaminina, war kama dabaalan karno. War meelo aynu ka galno iyo underground-no iyo meelo tareen iyo godod iyo wax aynu ka hoos galna maleh. Dabaqeenna ugu dheer waa shan biyaano. Haddii qoriga seven-ka ah uu saa ugu dhaco, isagaaba isku daadanaya. Waabase qoryahan waaweyn iyo saaruukhdan iyo diyaaradahan drones-kan iyo howlahan oo dhan. War haynoo ballaaminana haddii uu Allihin alla yahay. War adeerayaalo, doontoodaas ha loo soo celiyo. Bal haddaba waxaynu eegi doonaa jawaabta ay ka bixisa dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba halka doontaas lagu hayo iyo weliba xogtan sheegaysa in sawaariikhdeedu ay soo gaadhi karaan Soomaaliya. Haddii ay mar Muqdisho ay soo gaadhayaan, xaggeeba usoo dhaafayaan Somaliland? Macquul ma aha. Cidda la heshiisay, cidda soo dhoweysatay, cidda talisyada siisay, saldhigyada cidda siisay, cidda macnaha la mid noqotay, hadda waa inay si toosa ay uga shaqaystaan ee ma aha dad doon keliya kala goostay ama kala baxsaday. Dhammaadka subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.